Sameynaya xanuunkii aan soo maray oo aniga wejigayga anoo gabar iyo social media ay ka
Ay abaay, adduunkan Ilaahay asaa dadkiisa abuurteeday. Abaay abaay, Ilaahay dad adduunkan waa keeneeday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahaantii meel kasta adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalkan waa la gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada isku dayna xagga hoose ugu reebtaan. Dabcan muuqaalkan raba inaan ka wada hadalno, ciwaanka waad soo aragteen dee, war la qabaa xiise male. Programku ma bilaabana insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Intaynaan programka bilaaban, waxaan kaa codsanaa inaad kanaalka subscribe dhiiga cas kaga keento, sidoo kale like dhiiga cas aad kaga keento oo aad share gareysaan. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad yani uga duwan barnaamijyadii kale. Barnaamijyada noocan oo kale waa barnaamijyo loo baahan yahay in dadka la hor keeno, soo maha? Okay, muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay Farxiyo Kabayare oo runtii dhulka jiiday, si kululna runtii uga hadashay arrin ay iyadu marka horeba bilowday oo ay lahayd aasaaskeeda. Waxa weeyaan arrinka walaasheen ama inan la idhaahdo Ladan oo aad wada taqaanaan, oo runtii in xanuun aad iyo aad u ba'an ama daran uu soo wajahay, kadibna bulshaweynta Soomaaliyeed caawimo weydiisatay. Dadkii markii koowaad arrinkan ama marxaladan gudagalay ee si qoto dheer uga dhiidhiyey ee asxaabta iyo wejigeeda iyo hantideeda iyo sharafkeeda u cuntay waxa kow ka ahayd Farxiyo Kabayare. Adduunka Ilaahay in mahmaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa: qofka runtii jeebkiisa kaa casuumaa nin dheh, qofka jeebka qof kale kaa casuumana nin rageed dheh. Marka iyadoo jeebkeediina way ka casuumtay, jeeb dad kalena markaas way ka casuumtay inantan Farxiyo Kabayare. Inantani waxa weeyaan inan xanuun uu la soo darsay, xanuun suuxdima iyo waxbay lahayd. Waad wada dheragsantiin oo waad ka dheragsantiin marxaladda. Inantaasi waxay sheegtay, horena ay asxaabta ula wadaagtay runtii sanadkii 2021 horaantiisii iyo Rabadaan ayay, Rabadaan bay ku beegneed baan filaya. Waxay Rabadaan 10-keedii dambe waxay la wadaagtay asxaabta muuqaal runtii aad iyo aad u naxdin badan oo dadka Soomaaliyeed qiiro geliyey, bedela shucuubtooda iyo dareenkooda, oo ah in nin kastoo ay damacdo inay guursato amaba guursado guri la gala ay xanuun iyada haya darteed uga tegay. Xanuunkaas oo xanuun suuxdimo ah. Kadibna markuu xanuunkaas ku ogaado wuu la tegay. Inantii waa loo guntaday, lacag ku dhowaad $190,000 ayaa loo ururiyay. $190,000 lacag yar ma aha markaynu Soomaaliya dhexdeeda joogno, soomaydaan garan. Waxaa laga yaabaa $190,000 inay ganacsi aad u fiican lagu furto, in guryo badan lagu samaysto oo lagu dhisto, inay adigu qofka 190,000, 190,000 lacagta gacanta ku qabta waa nin runtii adigu dhaqaale badan samaysan kara, ama ganacsi ha ku furto ama waxyaalo kale ha ku qabsadee. Marka lacagtaasi wejigeeda waxa u cuntay Farxiyo Kabayare iyo dad aad iyo aad u tiro badan. Wejigeeda adduunka Ilaahay wejigaaga markaad cunayso wax ka dhib badan ma jirto. Iyadoo may qaadanay Farxiyo Kabayare lacagta, qof kale lacagta muu cunayn. Marka inantan xanuunsansaa loo ururinaya lacagta, iyadoo Farxiyo Kabayare dhibaatadaasi kasoo gaadhay ayaa inantiiba maanta waxay bilowday in nin ama raggii shalay toole xanuunka ku nacayay markay lacag maanta ku ogaadeen ay guursadaan. Kadibna haddana waxay soo duubtay inay ninkii iyo lacagtii wixiiba ay la'day, ninkii iyo lacagtiiba way weyn ya. Haddana waxay soo duubtay muuqaal ay ooyeyso oo muuqaalka xagga hore aad ku aragteen ah, Farxiyo Kabayare arrinkaasi ka waramaysa oo si qoto dheer uga waramaysa ayaan idiin kala baxaya. Koley anigu wax ma sheegi karee ee la daawada asxaabay.
Waxay ka hadloosaa foundation inay furato Ladan, foundation inay inta furatay ay Soomaali lacag ka aruuriso ay dad caawisay ka hadloosaa. Lacagtii aan u aruurinay dadkii aan ka soo qaadnay, haddaan awoodo maanta oo ay gacanteeda ku jirto, inta ka soo qaadaan qof walba shilinkii benigii uu la baxaan u celin lahaa. Abaay abaay, adduunkan Ilaahay asaa dadkiisa abuurteeday. Abaay abaay, Ilaahay dad adduunkan waa keeneeday. Gabadhan aakhira mala miyaa? Ilaahay kama cabsanaysa miyaa? Diinta lagu qaraabtoo la sheegi jiray saan miyaa? Hadda marka waxaa waaye marka lacagta marka waxay jirtaa masaajidka iyo axaadiista in la akriyo iyo Qur-aanka. Lacagta dhinacaasay jirtaa miya? Annaga meel qaldanaan ka raadinoonaa miya? Dad badan oo aniga ila mida oo arrintan xog ogaal u ah oo ii sheeg dhabarku noogala soo wada jabay oo aan dhexda usoo wada xiranay ayaa aamusan oo gambanayo. Laakiin wallaahi bilaahi talla ani damiirkaa ii diida cawada inaan gambado. Haddaaya waxaa idin dhaha mar raba inaan ka hadlay, ha iisoo dirinina. Haddana waa lay soo diray. Waxaa xataa laygu qasbay inaan daawado, xataa inaan daawado bal video clipkaas inaan daawado. Mar allaala Iyo markii xadiisii Qur-aan ay ku bilowday, intay bise natiijadiiba aanan gaarinba iyo wixii ay ka hadlaysay, ciwaanka meeshuu ku qoran yahaan arkay gabadha Ladan Foundation gadaasheeda dhabarkeeda boorka ku qoranaan arkay, iyo markay ku bilowday axaadiistii iyo Qur-aanka markay bilowday. Intaas bisaan daawaday, maba sii fiirsanin bano, waa iska damiyey. Ayada waxay ka hadloosaa foundation inay furato, Ladan Foundation inay ta furatay, ay Soomaali lacag ka aruuriso, ay dad caawisay ka hadloosaa. Lacagtii aan u aruurinay, dadkii aan ka soo qaadnay, haddaan awoodo maanta oo ay gacanteeda ku jirto, inta ka soo qaadaan qof walba shilinkii benigii uu la baxaan u celin lahaa. Haddaan awoodo waa u celin lahaa, laakiin ma awoodo, ma awoodo, lacagtii ma hayso oo lagama soo qaadi karo. Ayadii nooma dhowa oo xataa hadday hayso, ma aragta maanta qof loo dhowo lacagta aan kasoo qaadi karna ma aha. Hadday xataa lacag la hayso, hayso kugu taale maba haysaba. Laakiin haddaan maanta awoodo lacagtii 2020 soonkii aan u gurnay gabadhaa Ladan, lacagtii aan u aruurinay $180,000 gaaraysay, haddaysanba ka badnayn, 190 inay ahayd aan jecelahay, haddaan ka soo qaadi karo oon qof walba 20-kii dollar, 20 ha u yaraatee, $5 ha u yaraatee, qof walba wixii uu ku darsaday haddaan ka soo qaadi karo, dadka u qaybin karo waa u qaybin lahaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Foundation intay furato, ay magaceeda Ladan Foundation intay la baxdo, ay dada u gargaara dhahdo, oo lacag dambe loogu aruuriyo, oo lacag dambe ay ku hesho, iska daayaa tii ay hore u qaadato, hadday ka soo celi karo oo qof walba lacagtan ka soo qaadday aan farta ka saari karo oo ii.
Okay, waad wada daawateen. Runtii Farxiyo Kabayare xaqiiq bay ka hadashay. Sababtan xaqiiq bay ugu hadashay aan u odhan karnaa, aan ugu nisbeyn karnaa, waxay tahay Farxiyo Kabayare lacag kama rabto, qabiil ma aha, qolo kama rabto. Adigu inantan waa inan dar Ilaahay ay u caawinaysay. Waxay aada uga cadhootay oo Farxiyo Kabayare ka cadhaysiiyey inantii shalay toole ay hantida iyo maalka iyo dhaqaalaha badan u ururiyeen ee ay doonayeen inay meel iska soo saarto, inay maanta raggii ka ordayay. Eeg, horta calaf waa cajiib, calafka lama baajin karo. Haddii ay nin isguursadeen waa maasha Allah, laakiin in haddana ay tidhaahdo lacagtii iyo hantidii baa layga dhacay, kadibna ay muuqaal soo duubtay tidhaahdo foundation baan ahay, Ladan Foundation, oo waxaan dadkan ahay dadka caawiya, si lacag loogu soo ururiyo, kadibna dadka ay u caawiso iyado. Markaa Farxiyo Kabayare waxay sheegtay oo muuqaalkeedu daaran yahay, dadku badankoodu may fahmin, Ladan Foundation inantan furatay inay tahay inan hantidoon ah ama lacag doon ah, si ay lacag u qaraabsato, ay lacag urursato ay tahay. Sidoo kale waxay sheegtay Farxiyo Kabayare in arrinkan ay dad kale ka dambeeyaan oo gacan shisheeye ay lug ku leedahay, oo la rabo in Farxiyo Kabayare runtii iyo dadka kale hantideedii dee markaasi siiyey ama lacagtaa u gaclooday inantaasi maalin walba lacag laga nuugo oo dhaqaalahaasi sidaasi markaasi arrinkaasi loo wado. Soo meedaan garan. Haddaba Farxiyo Kabayare mid baan leeyahay: horta wanaag waad samaysay, wanaagga aad samaysayna mid aad iyada weji kaga rabtay maaha, mid ummad weynta Soomaaliyeed aad weji kaga rabtay maaha, waa mid dar Ilaahay iyo habeen aakhira aad u qabatay. Ilaahay baa weji aad kaga diyaarsatay, Ilaahay agtiisa wax walba kuu yaalaan. Haddii arrinku uu sidan ku sii socdo, waxaan filayaa, eegde, dhidar xabaalo qodan qurun buu uga dhaadhacaya inay xumaan looga dhaadhici doono. Farxiyo Kabayare, halkaa kaga hadh. Wixii Ilaahay u calfay inantay cuntay, dhaqaalihii ay qaadan kartay qaadatay. Haddii ay Ladan Foundation baa sheegtay, hadday Baraka Foundation furato, waxba kaama gelin. Sharaftu waxay ku jirtaa inaad ka aamusto wejigaagaad hore usoo cuntay. Maanta dadki inay adiga kaa soo horjeedsadaan oo yidhaahdaan inantan yarba muduci ku tahay oo aad kasoo horjeeda oo jaaluusad baa tahay oo lacagtii dhaqaalaha aad adigu usoo ururisay baad ka xun tahay, waa heer Soomaalidu ay markaasi taagan yihiin ama aragti ay dadku qabaan. Marka halkaa kaga hadh baan ku odhan lahaa. Aad baad mahadsantiin. Ma jecla muuqaalkayga ku dheeraado. Halkaan maray haddii aad soo gaadheen, waxaan idinka codsanayaa oo aan marti idinka hayna kanaalka subscribe aad noo saartaan, markaasi muuqaalkana aad like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaa asxaabtiina. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalka Wardaadan iyo inagoo isku duubano idinkaga tegayna nool kulante.